Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walbada joogtaan, kusoo dhowaada casharadeenii maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ku baxayey barnaamijka fogaan darsiga ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Ardayay, casharkeennii hore ee aan ku soo baranay ama isla cutubka saddexaada waxaan ku soo baranay xayawaanka, gaar ahaan waxaan ku soo baranay qaybaha lafaha ayaan hore ugu soo baranay. Maantana waxaan ku guda jirnaa isla casharkii ama cutubkii saddexaad ayaan ku guda jirnaa oo isla xayawaankii ah. Waxaanan qaadanaynaa casharka shanaad oo mawduuca aan qaadanayna ama aan ka hadli doono uu yahay xubnaha muhiimka ah ee habdhiska qalfoofka. Ardayay, xubnaha muhiimka ee habdhiska qalfoofka, waxaan la soconnaa habdhiska qalfoofku, ardayay, inuu yahay habdhis siiye jirka difaaca iyo ilaalinta guud xubnaha jirjilicsan iyo xubnaha kala duwan ee gudaha noolaha ku jira. Marka xubnahaas iyaga ah ee habdhiska qalfoofku waxay leeyihiin ahamiyad gaar ayay u leeyihiin noolaha, ama waxay leeyihiin muhiimad ayay leeyihiin. Muhiimaddaas ay leeyihiin ayaan ka hadlaynaa. Marka waa maxay shaqada uu qabto habdhiska qalfoofka? Habdhiska qalfoofku waxa uu gaashaan iyo difaacba u yahay xubnaha jilicsan ee jirka, oo waxaan la soconnaa in jirkeennu ay gudaha ku jiraan xubno aad u jirjilicsan, sida maskaxda ka mid ah, waxaa ka mid ah beerkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah keliyaha ka mid ah, waxaa ka mid ah sambabadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mindhiciradaa ka mid ah, waxaa ka mid ah calooshaa ka mid ah. Waxaasoo xubno oo kala duwan dhammaantood oo gudaha jirka ku jira ayay waxay u yihiin ilaaliyaal ama difaac ama gaashaan ayay u yihiin, oo ka ilaaliyaan waxyaalaha dibadda uga imaan kara ee sida fudud u dhaawici kara ama u waxyeelayn kara. Ardayay, marka haddii aan fiirino waxqabadka koowaad ee casharkeena shanaad ee maanta, waxa aan magacaabaynaa qaar ka mid a xubnaha jilicsan ee habdhiska qalfoofka uu difaaco. Magacaabidda aan samaynayna maxay tahay? Qaar ka mid a xubnaha jilicsan ama xubnaha jilicsan ee uu difaaco habdhiska qalfoofka. Waxaan la soconnaa xubno kala duwan oo jilicsan inay jiraan oo gudaha ku jira oo ay difaacaan qalfoofkaasi. Marka xubnahaasi ayaan magacaabaynaa hadduu Alla idmo. Kow, habdhiska qalfoofka waxa uu difaac u yahay, gaashaanna u yahay, islamarkaasina uu ilaaliyaa oo uu halista ka ilaaliyaa xubnaha jilicsan ee jirka. Tusaale ahaan, waxa uu ilaaliyaa lafaha sakaarka. Lafaha sakaarka ayuu ilaaliyaa. Lafta sakaarka ama lafaha sakaarka, lafta sakaarka ama lafaha sakaarka waxaa la isku yidhahdaa saableyda ama feeraha lafta isku haysa ee dhexda kaga jirta ee dheer ee carjow carjowda ay ku jirto ayaa la yidhaahdaa sakaarka. Iyo feeraha, lafta sakaarka iyo feeraha ayay ilaaliyaan oo ay qayb ka yihiin waxyaalaha ay ilaaliyaan. Waxa ay ku dahaaran yihiin sambabada iyo wadnaha. Lafahan, lafta sakaarka iyo feeruhuba waxay ilaaliyaan oy waardiye ka yihiin sambabka iyo wadnaha, oo ah xubno muhiim u ah nolosheenna oon ognahay qaybta ay ka qaataan nolosheenna. Tusaale, sambabadu waxay ciyaaraan door ah in ay kala bedelaan hawooyinka kala duwan ee qofku nooluhu uu qaadanayo, hadday noqon lahayd oxygen iyo hadday noqon lahayd carbon dioxide-ka gudaha laga soo saarayo ayay kala bedelaan. Muhiimaddaasay inoo leeyihiin. Wadnuhuna wuxuu inoo leeyahay muhiimad kale ayuu oo weyn ayuu inoo leeyahay, oo waa meesha qofka noloshiisa dhan aasaaska u ah, oo shaqadiisu hadday istaagto qofka noloshiisu ay u dhammaanayso. Isla markaasina waa meesha dhiigga, wareegga dhiiggana lagu kala bedelo oo ay ku kala baxayaan. Waxaan uu sameeyo wax la yidhaahdo garaacid ayaa uu sameeyo, uu yacni bamgaroobayo ama uu garaacmayo oo uu dhiiggana sii daynayo. Dhiiggii oxygenka iyo dhiiggii carbon dioxidekii wixii ayuu kala dabaraya amaba uu kala maaraynaya. Ardayay, muhiimadda kale ama xubnaha kale ee jilicsan ee ilaaliyo qalfoofku waxaa ka mid ah lafaha madaxa ayaa ka mid ah kuwa wax ilaaliya, ama dhakada waxa loo yaqaano. Lafaha madaxa ama lafta dhakada la yidhaahdo ayaa ah qaybaha ilaalisa meelaha muhiimkaa ayay ilaaliyaan. Waxa ay ku dahaaran yihiin oo difaac u yihiin maskaxda. Waxaan la soconnaa maskaxdu inay tahay shay jilicsan oo cad oo aad u nugul. Laftaas marka ku dahaaran ama ku daboolan waxay difaac iyo gaashaanba u tahay wax alla wixii jug ah ama bannaanka uga imaan lahaa ee dhaawac ahaa inuu gaaro oo si fudud ku gaaro ayay yacni difaac u tahay. Waana jug dhowre ayaan dhihi karnaa, lianna maskaxda ayaa waxay tahay shay aad u jilicsan ama xubin aad u jilicsan ayay tahay.
Ardayay, lafaha kale ee ka midka ah habdhiska qalfoofka ee ahmiyadda ballaaran inoo leh, islamarkaasina shaqada wanaagsan inoo haya, difaacana inoogu jira, waxaa ka mid ah lafdhabarta ayaa ka mid ah. Waxay ku dahaaran yihiin xangullaha ayay ku dahaaran yihiin. Xangulluhuna waa qaybta ka ugu hooseysa maskaxda marka laga tago ee xagga hoose lasii aado, islamarkaasina fariimaha kala duwan kala qaada ee la shaqeeya habdhiska dareenwadka la shaqeeya ayay qayb muhiima ka yihiin. Ardayay, isla lafaha ama habdhiska qalfoofka lafaha ka midka ah ee shaqada inoo haya iyagana waxaa ka mid ah lafta misigtaa ka mid ah. Waxay ilaaliyaan oo ay waardiyeeyaan, difaacna u yihiin kaadihaysta iyo weliba xubnaha taranka. Kaadihaysta, meesha kaadida lagu soo ururiyo marka keliyaha kaadida laga soo shaandheeyo, xariga dheeraa ama labadii xarig ee kelida ka soo baxayay meesha ay isugu soo biyo shubtaan oo yacni kaadidu ay isugu soo ururto, oo hadhowti qofku markay kaadi ay qabatana murqahaasi ay shaqaynayaan. Laftaas misigta marka waxay ilaalisaa kaadihaysta ayay inoo ilaalisaa, iyo weliba guud ahaan xubinta taranka ayay inoo ilaalisaa. Ama lab ha ahaado qofku ama dhadig ha ahaado ama noocuu doono oo noolaha ha ahaado, waxay u ilaalisaa lafdhabarta, xubnaha taranka ayay u ilaalisaa. Ardayay, shaqada labaad ee uu qabto habdhiska qalfoofka waxaa ka mid ah in uu sameeyo ama uu yacni inoo qabto tiirin, ama wax la yidhaahdo inuu tiiriyo jirka oo yacni ka dhigo shay toosan oo yacni aan isku laalaamayn ama aan isdhexgelayn ama aan isla markii kala jabayn inuu ka dhigo, oo qofka toosnaantiisii iyo inuu qof tiiran noqdo ayaa sabab u noqda ama isaga ayaa sabab u noqda. Qodobka labaad marka, shaqada ama ahmiyadda kale uu leeyahay waxa weeyaan habdhiska qalfoofku inuu sameeyo tiirin. Waxa uu tiiriyaa jirka ayuu tiiriyaa. Qodobka saddexaad ama ahmiyadda saddexaad ee uu leeyahay habdhiska qalfoofka, waxa uu sameeyaa qaab dhismeedka jirka ayuu sameeyaa. Ardayey, qodobka afraad ama ahmiyadda afraad ee uu leeyahay habdhiska qalfoofka waxaa ka mid ah unugyada cascas ee dhiigga waxaa sameeya dhuuxa ayaa sameeya, dhuuxaasoo ku jira lafaha dhaadheer. Lafaha dhaadheerna ama qaybaha lafahana waataan soo sheegnay casharka kii ka horreeyey ayaan kusoo sharaxnay oo aan usoo qaybinay ilaa afar qaybood: lafa dhaadheer, lafa gaaban, lafa siman iyo lafo maqumanayaal ah. Marka lafta dheer ee ama ha ahaato shanshada ama ha ahaado dhudhunka, labadaas lafood ee dhaadheer ayaa lagu soo diyaariyaa ama lagu sameeyaa dhuuxa. Marka unugyada cascas ee dhiigga ayaa waxaa sameeya dhuuxa ku jira lafaha dhaadheer ayay sameeyaan. Ahmiyadda shanaad ee uu leeyahay ama ay leeyihiin qalfoofku ama habdhiska qalfoofka uu leeyahay, ardayga, waxaa ka mid ah lafaha iyo muruqyada oo wada jira waxa ay suurtogeliyaan inuu jirku dhaqdhaqaaqo. Waayo, jirku shaqada kale ee ahmiyadda weliba ugu muhiimsan ee lagama maarmaanka u ah noolaha waxa weeyaan qofku bini aadanka ama noolaha sidiisaba waxa ay sameeyaan dhaqdhaqaaq, inay meel ka dhaqaaqaan oo ay meel kale u dhaqaaqaan. Sababta ay u dhaqaaqayaan ama ahmiyadda ay lafuhu ay leeyihiin waxay qayb ka qaataan dhaqaajintaas. Waxaa laga yaabaa subaxii meesha aad joogto inaad duurkii joogin, galabtii meesha aad joogto inaad habeenkii joogin. Intaasoo dhaqdhaqaaqa waxaa inoo suurtogeliyey lafaha ayaa inoo suurtogeliyey. Ardayda, marka tijaabadan waxaan ku baranaynaa waxyaalaha ay lafuhu ka samaysan yihiin, iyo weliba waxaan kaloo ku baranaynaa waxa ay ka samaysan yihiin in la baabi'in karo ayaan ku baranaynaa tijaabadan. Qalabka tijaabada looga baahan yahay waxa weeyaan: kow, waxaan soo qaadanaynaa lafaha digaaga, waxaan kaloo soo qaadanaynaa dareeraha loo yaqaano khalka, iyo waxaan kaloo soo qaadanaynaa laba caag oo dabool ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan la soconnaa in lafuhu sidoodaba inay ka samaysan yihiin waxaa loo yaqaano calcium ayay ka samaysan yihiin. Calciumkaas ay ka samaysan yihiin waa midda sababta u ah inay lafuhu adkaadaan oo ay noqdaan kuwo adag. Haddii calciumkaasi uu ka baaba'ana, lafihii ay noqonayaan kuwo jilicsan oo si fudud ku jaba. Isla markaasina waxaa baabi'in kara calciumkaasi uu ka samey ama ay ka samaysan yihiin lafuhu milankan meesha inoogu sawiran ee loo yaqaano ama dareerahan loo yaqaano khalka ayaa baabi'in kara. Marka tijaabadii waxaan samaynaynaa aabkaasaan soo qaadanaynaa ama qaybahaasaan soo qaadanaynaa. Marka waxaan samaynaynaa hawshii ayaan gudagelaynaa. Waxa aad soo qaadataa ama aad qaadanaynaa laba weel ayaan soo qaadanayna oo caaga oo dabool leh ayaan soo qaadanaynaa. Sida kaaga muuqata sawirada sare, weelasha mid ka mida waxa aad ku qortaa xarafka ba, midka kalena waxaad ku qortaa xarafka ta. Ujeeddada aan ka leenahana tijaabadana maxay tahay? Kow, inaan ogaano waxa ay ka samaysan yihiin lafuhu iyo xuruuftan aan ku calaamadaysanin labada caag oo aan ku kala ogaanayno in ayna isaga kaaya khaldamin oo aanan hadhowti tijaabadu aysan inaga hallaabin. Marka Labada caag ee daboolada leh waxaan soo qaadanaynaa, midna waxaan ku qoraynaa xarafka ba aan ku qoraynaa, midka kalena waxaan ku qoraynaa xarafka ta. Weel kastana waxaad ku ridaysaa laba lafood ayaad ku ridaysaa oo kuwa digaaga. Lafiya hadda sawirka inooga muuqday aan qaybta sare kusoo aragnay ayaan ka muujinaynaa, ama aan lafihii meesha inoo yaallay ayaan soo qaadanaynaa. Labadii caaga marka waxaan samaynaynaa lafiyaan ku kala ridaynaa, mid laba lafood aan ku ridaynaa. Caaga ba ku qoran tahayna waxaan ku ridaynaa laba lafood, caaga ta ku qoran tahayna waxaan ku ridaynaa laba lafood ayaan ku ridaynaa. Weel kastana labadaas lafood ayaan ku ridaynaa oo ah lafihii digaaga ee qaybta ka ahaa agabka tijaabada. Kadibna waxaan samaynaynaa, waxaan ku dul shubaynaa khalka lafaha ayaa ku dul shubaynaa lafihii ku jiray weelka ba, ilaa lafaha ay ka qoyaan si fiican u dabo ayaan u daboolaynaa labada weel. Labadii weel ee min labada lafood noogu jireen mid ka mid ah, weliba midka weelka baad ay ku qoran tahay, ayaan waxaan ku shubaynaa khalkii ama dareerihii khalka ahaa ayaan ku shubaynaa. Si fiicanna waan u daboolaynaa oo aan yacni daboolkaas u ilaalinayno. Maxaan samaynaynaa toddobaad kadib ardayey? Waxaan isbarbar dhigaynaa oon isku fiirinaynaa labadii caag lafaha ku jiray ayaan isu fiirinaynaa. Toddobaad kadib markii la gaaro, 7 beri kadib ayaan u imaanaynaa tijaabadii si aan u ogaano xaqiiqadii iyo waxa meesha ka dhacay. Waxaan samaynaynaa isbuuc ayaan u kaadinaynaa oon fiirinaynaa lafaha ku jira weelka ba iyo weliba lafaha ku jira weelka ta. Maxaan aragnay marka ardayey? Meeshaas iyadaa markii muddo kadib ama toddobaad kadib aan nimid meeshii, maxaan aragnay ama aan samaynay ardayey? Marka maxaan ku aragnay muddo toddobaad kadiba markii labadii weel ee min labada lafood ku jiray ee mid ka mida labada weel aan ku shubnay khalkii, maxaan aragnay? Su-aasha meesha taalaay waxay tahay, maxaan aragnay? Lafaha ku jira weelka ba wax isbeddela ma ku dhacay? Lafaha ku jira weelka ta wax isbeddela iyana ma ku dhaceen? Sababtu maxay tahay? Waayo ardayey, marka waxaan filayaa in tijaabadaas mid la mida aad samaynaysaan oo aad si yacni tusmada aad kusoo sida aad tusmada kusoo aragteen si la mid aad u samaynaysaan tijaabadaas iyada ah, oodna ku ogaan doontaan inay lafuhu ka samaysan yihiin calcium, inuu ka samaysan yahay oo calciumkaasi lagu burburin karo ama lagu baabi'in karo dareeraha loo yaqaano khalka. Marka waan filayaa in tijaabadaasi mid la mida aad samaynaysaan. Waxaan aragnay marka maxay tahay ardayey? Waxaan aragnay in lafihii ku jiray weelka ba ee khalka lagu dul shubay in ay khafiif noqdeen oo ay jilceen. Lianna maxaa yeelay labadii weel ee midna ba inoogu qoraa, midna ta inoogu qorayd, kii ba'da ku qoraa baan ku shubnay khalkii ama milankii khalka ahaa ayaan ku shubnay. Maadaama aan muddo kadibna, toddobaad kadibna aan dib u fiirinay, waxaan aragnay in weelkii ba'da ee khalka lagu dul shubay in ay khafiif noqdeen oo ay jilceen. Lafahaasi jilcayna waxay sabab u noqon karaan inay si fudud ku jabaan ama ay si fudud ku kala dilaacaan. Khalka waxa uu baabi'iyaa ardayay calciumka ku jira lafaha. Lafuhu waxay ka samaysan yihiin iyo weliba ilkuhu waxay ka samaysan yihiin calcium ayay ka samaysan yihiin. Maadada loo yaqaano calciumka ayay ka samaysan yihiin lafaha iyo ilkahaba. Waxaan ognahay labada qaybood ee lafaha iyo ilkahuba inay yihiin xubnaha ugu ad adag ee uu leeyahay jirkeenna uu leeyahay. Marka calciumkii ayaa baaba'aya, waxaana baabi'iyey oo sabab u noqday inuu baaba'o calciumkii, khalkii ayaa sabab u noqday. Lafuhuna sidoodaba waxaa adkeeya iyo ilkahaba maadadaas calciumka ayaa siisa adayga ay leeyihiin oo ay noqdeen kuwo ka adag qaybaha kale ee jirka. Marka calciumkuna waa curyaha dhisa ee adkeeya lafaha, curyaha dhisa ee adkeeya lafaha iyo weliba ilkaha. Haddii calciumta lafaha ka dhammaato, lafuhu waxa ay noqdaan kuwo si jilicsan oo si fudud u jaba ayay noqonayaan. Lafahayna haddaba ardayay si ay u adkaadaan waxa aan u baahannahay calcium badan, ugu yaraan 1 gram inaan maalintii oo calcium ah aan isticmaalno oo aan helno, oo maalin kasta halkaas gram ayaa laynooga baahan yahay. Ujeeddaduna waxay tahay in lafahaynu ay noqdaan kuwo adag. Waxaana laga helaa qaybo kala duwan ama meelo kala duwan ayaa laga helaa ardayay, sida caanaha laga helaa, khudaarta cagaaran baa laga helaa, ininyaha laga helaa, weliba sida sisinta laga helaa, iyo kuwo kale ama noocyo kale fara badan oo cuntada ah ayaa laga helaa.
Ardayga, casharkeennii shanaad ee hadda aan kaga hadlayna xubnaha muhiimka ee habdhiska qalfoofka, haddaan si guud usoo koobno, waxaan kusoo baranay muhiimadda iyo ahmiyadda ballaaran ee inoo leeyihiin habdhiska qalfoofka, oo waxaan kusoo baranay inay inoo ilaaliyaan, islamarkaasina ay inoo waardiiyeen, difaacna inoogu yihiin xubno fara badan oo muhiima oo jirkeena gudaha ku yaala. Waxaan kaloo kusoo baranay, ardayay, in lafuhu ahmiyadda ay leeyihiin ay tahay in ay jirka tiiriyaan oo ay u sameeyaan, yacni inuu togan yahay ama jirku uu yahay mid togan oo dhisan inuu yahay. Isla markaasina, ardayay, waxaan kusoo baranay casharkeennii hadda aan ka hadlaynay ee shanaad ee ahmiyadda qalfoofku ay leeyihiin, muhiimadda ay lafaha u leeyihiin oo ah inay dhaqaajiyaan noolaha oo ay ka dhaqaajiyaan meel una dhaqaajiyaan meel kale ay u dhaqaajiyaan. Marka intaasaan kusoo koobayna casharkeennii. Haddii aan qaadano marka layliga casharka, arday, waxaa la iska rabaa in laga jawaabo oo aan dhammaanteen ka wada jawaabno weydiimahan soo socda. Su'aalahan ama weydiimahan soo socdana, su-aasha koowaad waxay ina leedahay magacow. Waxaa la iska rabaa inaan magacowno xubnaha uu ka kooban yahay habdhiska qalfoofka aadamiga. Waan ka soo hadalnay inta qaybood uu ka kooban yahay. Inaan magacowno oon aan mid mid u sheegno oo buuggeena layliga aynu ku qoranno ayaa laynaga rabaa. Labo, waxaa kaloo laynaga rabaa inaan sharax kooban ka bixinno xubnaha habdhiska qalfoofka aadamiga. Xubnaha habdhiska qalfoofka aadamiga inaan iyagana aan ka bixinno. Su-aasha saddexaad, ardayay, waa maxay shaqada ay qabtaan feeruhu? Su-aasha saddexaad waxayna leedahay shaqada ay qabtaan feeraha ama feeruhu ay qabtaan, shaqada ay qabtaan muhiimka ayaa yacni layska rabaa oo laga jawaabaya. Ardayay, waxaan qaadanaynaa haddana layliga guud ee cutubka, maadaama aan cutubkii soo gebagabaynay, casharkii shanaadna uu inoogu dambeeyey ee ka hadlayay ahmiyaddu ay leeyihiin habdhiska qalfoofka. Waxaan soo gunaanadaynaa ama aan qaadanaynaa layligii guud ee cutubka. Layligan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood ayuu ka kooban yahay, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Haddaan ku hormarno qaybta koowaad, waxaa la iska rabaa in laga jawaabo dhammaan weydiimaha hoos ku qoran. Kow, magacow xubnaha uu ka kooban yahay marinka dheefshiidka. Su-aasha labaad waxaa la iska rabaa in la sheego ama waa maxay shaqooyinka uu qabto habdhiska qalfoofka. Saddex, waa maxay shaqada ay qabtaan xubnaha caawiya dheefshiidka? Waxay ina leedahay oo la rabaa inaan buugga layliga ku qoranno, maxay dadku u cunaan cunto badan marka ay shaqo badan qabtaan? Isla su-aalaha cutubka, ardayay, qaybta koowaad markaan kasoo tagno, qayb labaad ayuu ka kooban yahay oo iyana la rabo in laga jawaabo, waana goobo geli jawaabaha saxda ah. Qaybaha lagu soo sheego, su-aasha lagu weydiiyo, qaybo badan bay ka kooban tahay. Midda saxda ayaad gowaabin gelinaysaa oo aad ku qoraysaa buuggaaga layliga. Kow, su-aasha koowaad waxay leedahay habdhiska aadamiga u qaabilsan jijibinta cuntada waxaa la yidhaahdaa: ba, habdhiska qalfoofka; ta, habdhiska neefsashada; ja, habdhiska dheefshiidka; xa, habdhiska wareegga dhiigga. Su-aasha labaad ee qaybta labaad ee su-aalaha guud ee cutubka waxaa weeyaan xubnaha jirka uu u yeela qaab dhismeedka uu leeyahay waa: ba, murqaha; ta, lafaha; ja, mindhicirada; xa, unugyada cascas ee dhiigga. Su-aasha saddexaad ee qaybta labaad ee su-aalaha waxa weeyaan xubintee dheefshiidka ka mid ah ayuu dhiigga ka nuugaa dheefta? Xubinta dheefshiidka ka midka ah ee uu yacni dhiigu dheefta ka qaato ama uu ka nuugo ayaa la iska rabaa. Ba, mindhicirka yar; ta, mindhicirka weyn; ja, malawadka; xa, beerka. Su-aasha afraad ee qaybta labaad ee su-aalaha guud ee cutubka, ardayga, waxay leedahay ama ay ina odhanaysaa lafaheebaa difaaca xangullaha? Lafaha difaaca ayaa la iska rabaa. Waxayna kala yihiin ayaa la yidhi lafaha difaaca, midda saxda adaa laga rabaa inaad layliga buuga ku qortee: ba, feeraha; ta, sakaarka; ja, misigta; xa, lafdhabarta. Su-aasha shanaad ee su-aalaha guud ee cutubkeenna waxa uu yahay shimbiruhu ma laha ilko, hase yeeshee waxa ay leeyihiin xubin cuntada jajabisa oo loo yaqaano: ba, maqaar; ta, calool hore; ja, af dhuuban; xa, midxin. Afartan mid ka mid ah ayaa noqonaysa gelaysa booskii ilkaha ee digaaga ama shimbiraha. Su-aasha lixaad waxay ina leedahay, arday, halkee ayaa lagu sameeyaa unugyada cascas ee dhiigga? Waxaa lagu sameeyaa, meesha lagu sameeyo afartan qaybood mid ka mid ay ku jirtaa: ba, wadnaha; ta, xididada; ja, lafaha; xa, muruqyada. Su-aasha toddobaad ee isla su-aalaha guud ee cutubka, weliba qaybta labaad ee goobogelida ah, ayaa waxay leedahay macdanta ay lafaha ka samaysan yihiin waxaa lagu magacaabaa: Ba calcium, ta xadiid, ja dahab, xa maar. Su-aasha sideedaad ee isla su-aalaha guud ee cutubka, weliba qeybta labaad ee goobogelida ah, waxayna leedahay: xubnahee ayaa ka qayb qaata dhaqdhaqaaqa jirka? Ba maqaarka, ta lafaha, ja sambabada, xa lugaha. Guud ahaan intaas ayaan ardayga kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii shanaad ee aan kusoo gabagabaynay cutubkii saddexaad oo ka hadlayay ahmiyadda ay leeyihiin qalfoofka uu leeyahay. Tan intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.